Degaankii bay magaalo magaalo ilaa ay Laascaanood joog, ilaa ay Laascaanood dhaafeen oo Tukaraq ilaa ay 40 kilometer u jirsadeen meesha la yidhaahdo Garowe. Intaa waxa wadeen xiniyo ma ahayne, xiniyo SNM ma ahayne, dadkii deegaanka lahaa oo kala faraarogsan oo iyagii isu jeeda oo aan u jeedin cadowgooda, common cadowgooda, ayaa halkaa sheekadii gaadhay. De waad garanaysaan duulinimada meeshaa taalay. Annagu waxaanu samaynay intaa waxaan ka sheekeynaya tusaale un baan ka wadaa, wax kale kama wado. SSC baanu samaynay, aakhritaankii waa noo suurtageli weyday. Waxaanu samaynay Khaatumo, waxyaala badan baa naga qaldamay, meeshii ku dambaysay waad ogtihiin. Waxaasoo dhanba waxay fashilku wuxuu salka ku hayay khilaafka dadkan deegaanka oo aan isku meel u jeedin, itijaahooda uusan midaysnayn. Halkaas buu markasta khilaafku salka ku hayay. Markasta meeshaan ka fashalmayno halkaas ahayd. Nimankan SNM 2 laba midun bay rabeen: ama waxay rabeen inay meesha weligood joogaan oo kuwan ku joogaan, annaguna aan ku wacayno horgal, tuug, inkaar qabe, ilaahay idin qaad, ummaddii lugooyeen. Haddaanu saan idhaahno de runteen bay ahayd. Haddii lacala sidii kale u dhacdo, kuwan raba inay dalkooda gacanta ku soo celiyaan ay dagaalamaanna, kuwanay iska soo hormarin jireen. Marka sheekadu waxay ahayd ama inay halkaa joogaan, weligood joogaan oo kuwan ku joogaan, ama in haddii xataa dagaal dhaco annagu aan isku dhammaano waxba isku jeedino. Ilaahay amarkiis maanaan samayn oo inuu dhulkani soo noqonayo, gacantana soo noqonayo waanu hubnay. Laakiin in anagu khilaafkeeniba bilaa xabad oo halkaa marayo, haddaanu xabad isku jeedino oo aanu dadkeena layno, colaad iyo utun baa dhici lahayd aan weligeed dhammaan, iyaguna ka faa'iidaan SNM. Waxaanu arkaynay muhiimaddeenu inay tahay hal cadowba iyaga iyo anagu waa leenahay. Isku mid baa iyaga, anagu isku mid baana, aragtidii un baa khilaafsanayd. Cadowgana wuxuu ahaa nimanka SNM goonigoostka oo dalkeena raba inay haystaan, adduunkana ka iibiyaan inay haystaan si ay waxay raadinayaan goonigoostka u helaan. Aakhitaanka waxaanu ku guulaysanay oo Ilaahay nagu waafajiyey, duruufta noo saamaxday, in kuwii SNM tahay oo hubka watay 4500 oo askari oo beesha Dhulbahanta ah iyo beesha Fiqishini, hal guuto Fiqishini ay ahaayeen iyo inta kaloo Dhulbahanta ah oo SNM dareskooda watay, ka amar qaadan jiray maca saraakiishoodii, inay intay dharkii bixiyaan dharkii SC gashadaan Khaatumo oo iyagii xabadda ku jeediyaan. Waxaanu ku guulaysanay dadkii xilalka ka hayay oo ugu sarreeya Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa xilkaas saddexaad ama labaad oo Somaliland dhan ugu sarreeya, ee ninka ciidamada haysta oo Nuux Taani ku xiga, oo haddana maanta abaanduulaha taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo ah Geesood, ninkii ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo all logistics iyo waxay SNM ciidan iyo calaf iyo ay leedahay noo keenay. Waxaan ku guulaysanay, ii sheegay, allahuma salli ala Maxamed, deegaanka barasaabku dabcan wuxuu ahaa nin reer Burco u cararay, barasaab ku-xigeenkii iyo gulihii deegaanka magaalada Laascaanood magaalo ahaan iyo gobolka gobol ahaan inaanu xaggeena soo, yani waxaanu samaynay intaanu iyagii canjarfayn lahayn oo caayi lahayn, waxaanu ku guulaysay, Ilaahay nagu guuleeyey in aanu cududeennii iyo calafkeennii iyo ciidankeennii iyo caqligeennii ku limideenno. Halkaas hal nin keliya naga fakaday, ninka la Cabdaashi. Taasna waa inkaar qabe. Jaanis badan baa la siiyey. Maalintii laga saarayay magaalada waxay ahayd almost bil dhan baa la dagaalamayay. Maxaa loola dagaalami waayey? Waxaa la rabay inuu on board noqdo, uusan dadkiisa cadow ku noqon. Marka laga quustay waa tii meel laga saaray, iyo dhowr qof oo masaakiin oo micna aan lahayn, ina koore iyo indhe indhe waxaan la sheegin. Maxaan ka wataa? Haddaad idinku aad isu kala qaadaan marka ree Awdal, haddaad midaysaan kiina xataa qoloocan, kiina shalay calanka SNM ku jeenay qaarnaa, waxay dantu ku jirtaa intii damiir leh oo caqli leh inaad u talisaan ay xaggiina u soo aadaan. Dantu kuma jirto inaad faraha ku fiiqdaan, cadow ku sheegtaan, iyagii la arko. Weli maanta SNM very critical bay maraysaa. Every opportunity oo ay awooddo way ka faa'iidaysanaysaa. Qof kasta oo Gadabursiya ama Ciise ah oo ay kala dareemaan jaleec ama tolkii soo caayo ama soo canjarafeeyo ama uu riixo, inay soo jiitaan bay rabaan, laanno naftii baa haysa, naftaa kasii baxaysa. Tan waxaan ku talin lahaa number one, waxaan intaan soo aan kasoo sheekanay sheekooyinka waxay ahayd tafaraaruqu meel xun buu dhigay, midnimadu meel wanaagsan bay dhigaysa. Maanta waa aragtaa wasaarado, xarumo dowladeed, mashaariic baa ka socota deegaankeena.
Deegaanka ugu activesan Soomaaliya oo dhanba, Jamhuuriyadda dhanba, sevenka waa deegaanka SSC. Dabcan iyaga waxaa lagu sheekeeyaa iyagoo dad maskaxda ka qufulano, waxaa lagu sheekeeyaa meesha waa la isku kufsadaayo, waa la isku laayaayo, waxa dib walba saa qaataan.
Raalli in yar iga ahow Maxamed, in yar raalliga ahow. Horta waad mahadsan tahay oo hadal kugu jari maayo.
Ha, waan soo koobayaa.
Hadal kugu jari maayo, laakiin waxa weeyaan in halganka ay soo martay in SSC iyo Khaatumo giddigood annaku de kolley isku mabda un baan wada ahayn.
May connection baan sameynaya, Wasiir Xamido, connection connection baan sameynaya.
Ha ha waaya Waa isku mabda baan ahayn, waan ogahay ilaa iyo meesha soo mareen iyo waa de waan la wada joognayba, waxay oo dhan waan maalin walba waan la soconnay ilaa iyo 33 sano.
Ha, connectionkayga waxa weeye
Marka kolley waad fiican tahay dee, kolley hadal kugu jari maayo, halkaa ka wad, okay, wad.
Exactly, Allah yacizak. Ha, meel soo koobaya 30 seconds. Connectionka waxa weeye, ree Awdalow, saaxiibka Yuusuf ilaa iyo dhowr cishaan u jeeday sida aad farta isugu fiiqaysaan oo warmaha isugu tuuraysaan. Waxaan aaminsanahay anigu danta kuma jirto. Danta waxay ku jirtaa kii Awdal State, kii Awdal State Movement, kii Awdal Lana, kii meel cidla hadda taagan, kii xataa ku jira SNM hadda oo ama xildhibaan ka ah ama mas'uul ka ah, inaad taladiina midaysaan oo hal mar iyo hal meel xabadda u jeesaan bay dantu ku jirtaa. Midnimadu baad ku guulaysanaysaan. Tii aad dowladda ka rabteen waa meesheeda, tii aad ka rabteen Jabuuti waa meesheeda, laakiin ta idinka ah oo asalka ah waxay ku jirtaa dantu inaad midoodaan, qofna aydan fogeyn, kii isagu isfogeeye maahan. Waana iga talo weliba gaar ahaan saaxiibkiis baan la talinayaa, guudahaan waa idinla talinayaa. Ka faa'iida ka arka oo hareeraha eega, midnimadu meel wanaagsan bay idin geynaysaa. Fara itufiifiiqa iyo iskala saasaariduna aroontinkina meel wanaagsan idin geynayso. Muhiimadeedu waa intaas, connection intaas ka sameynaya.
Warheedhe, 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 in yar, warheedhe.
Waa mahadsantihi isticaabada la fahmay.
Maxamed horta waa ku salaamaya, aad baad i carradhowday. Cabdisamed na wuu ku jiraa, ninkii Awdal State. Xaamidu waa jiraa, horta ku dheeraan maayo. Niman yahow, discussiono badan, Maxamedow, mid baan ku yar sheegayaa. Discussiono badan iyo debate badan baa waxaan ka horreeyey meeshaan maanta taagannahay. Wixiina keenay dee halkan kagama hadli karo. Marka in waa runta oo in unitiga iyo wada shaqaynta iyo xabadda meel loo wada jeediya waa absolutely aniga iyo Xaamid iyo ninka Cabdisamed waxaan doonayna weeye, oo Ilaahay iga sarreeyo, cidna kama baqo, waa taqaanaa. Anigu waxaan doonaa meesha ku soo qoraa niyo, laakiin arrimo kalaa jira, halkana kaga hadli maayo. Dad kalena dee ninkii garanaya wuu ka sheekeynaya, laakiin waxa weeye waa saan jecelnahay, waa safiiri dadkan istragalladu. Inagu waxaan horaa u taqaanaan haddaad reer Sool tihiin, istragalladu markay jiraan dad badan baa dadka lagu soo dhex daraa, soomaad garan. Marka niyo waa long story, laakiin Maxamedow, inaadan haddaad aragtay anoo critical xanuun baa ahayo, waxa weeye ina wax hagaagaan baan doonaya, cidna inaan criticize gareeyo, cidna inaan iska laalaadiyo, aniguba dee nin weyn baan hoo ma jecli. Laakiin waxa jira dee reer Awdalun baa og. Marka dee dad kalaa ka hadli doona, laakiin intaana inaan kugu daraan doonayay. Cabdisamedna waa joogaa. Cabdisamedo, adiguna soo dhawow. Xaamido, adna waad mahadsantahay.
Mudane Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Wasiir Xaamid oo walaalka Yuusuf khalad faham. Yuusuf, inaad adiga waan kuu soo halqabsaday maadaama adigu waa tweetkii ugu dambeeya lahayd, laakiin kaliya waxaan rabay annagu kuwo qoryo wadana hub wata ayaanu soo dhaweynay baan ka wadaa. Idinkuna nin caadi oo weliba dantii aad ku meel wuxuu wadaan ayaad moodaa inaad riixaysa. Intaan baan ka wadaa. Marka ummaddiina urursada, kiina xun iyo kiina fiicanba, kii marka habaar qabaa oo idin diiday isagu iyadu waa yeelkiday. Intaan baan ka waday, wax kale kama wadin. Waan salaamaya ninka la yidhahdo gudoomiye Cabsi, waan soo dhaweynaya. Ninkaa qalasku dhalay aad baan u soo dhaweynayaa. Salaan sharafeed from SSC Khaatumo.
Mudane Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kolley aad iyo aad baan kugu aad baad u mahadsan tahay. Laakiin midun ogow, kolley waxaa jira waxyaalo badan oo moogta internetka lagu soo rido ama dadku tira qabta oo dee dadkii been ka sheegaya, oo iminka ilaa 7 biloodba waxaa jira waxyaalo badan oo xitaa aan ka xishoonaynin annagu, maadaama aan ka xishoonaynin run ahaantii, oo internetkii lagu soo riday, Xamar baa la tegay, been lanaga sheegay, wax walba laga sheegay. Taa halkan waxba ka odhan maayo, oo marmarka qaarkood haddii been lagaa sheego dee waa inaad marmarka qaarkood runta sheegtaa, waayo qofku been hadduu kaa sheegay dee waa qofku ceebaynaya oo yacni raba sumcadaadii inuu dilo ama waxaad u socotay. Anigu waxa weeyaan weligayba midnimaan u soconnay, midnimana wax ka fiicani ma jiro. Weligayana muxuu ahaa wax Hargeysa la yidhaahdi iyo gooni goosad la yidhaahdi iyo weligayna ma difaacin, mana difaaci doono. Weligayna waxaan hunguri nooma geynin, waayo qof walba waxa weeyaan maxay geeyeen weligay, ma qof baa lacag nagu siiya? Waxa weeye qof waliba isagaa isxilqaama, isagaa diyaarad iska bixiya, isagaa waddankuu dooni taga, isagaa markuu hadlaayo hadla, dadka meeshuu dooni u gala. Haddii waraaqa la qoraayo weligoodba soo qori jiray. Qofku waa qof isxilqaamaya. Marka hadduu qof dee lagse isku kaadayo inuu magacaaga dilo ama waxaan ahayd kugu sheego, hadhow ila wixii waa Twitter baa jira, Facebook baa jira, waa inaad ummaddii u soo bandhigto. Marka halkan waxba ka odhan mayno oo dee halkan kaga marmi mayno arrimuhu.
Laakiinse waxaad ogaataa uun bini aadamku kolley inuuna wada fiicnayn. 99% dadka Soomaalidu way fiican yihiin. Qabiil walba Soomaalida 99% way fiican yihiin. Jilibada marka la eego 9%, laakiinse kolley qof individuals kolley khariban lagama waayo meelna oo lagama waayo oo waxyaalo badan. Xitaa inaku maanta waxaan u aragnaa inuu Etoobiya inagu soo duulay. Qof waxaad arkaysaa ku faraxsan inuu Etoobiya inagu soo duulay oo Soomaali kula af Soomaali kugula hadlayo oo diin kula sheeganayo kula midaba. Qofkaasi muxuu yahay? Waa yani waxaad la yaabayso. Bad Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Waxaad arkaysaa qof intay Twitter qabtaan u dabaaldegaya, intay wax qoraan u dabaaldegaya, wadanadii kale ile waxani waa sax kule wadanadii kale. Waa markaa qofkaasoo kale dee waxa weeyaan hadhow odhan mayso qofkani waa Soomaali iyo waa ila dubi iyo waa ila diini iyo waan iska celisaa iska qabataa. In sidaa un weeyaan dadka kale dadka beenta ka sheegayna waxba kama duwana, waa iyaga laftigooduna cadowgin bay u adeegayaan. Marka had iyo gooraale si aan la iskuguba gabanba waxa weeyaan wixii jira ma ogtahay Soomaalida waa in loo wada sheego, haddii kale oon isku dhuumanno hadhow waa mashaakil bay noqonaysaa. Marka Soomaalidu waxa weeye annagu haddaan nahay dadka reer Awdal State waxaan aaminsannahay waxa weeye inaan nahay gobol Soomaaliyeed, federaalka Soomaali hoos yimaada. Jabhad ma nihin, ma nihin muxuu ahaa wax ma ogtahay magac kale leh ma nihin, gobol Soomaaliyeed baan nahay. Intaa un ogaada. Waxaan ka hadlaynina maaha annaka naftayeeda iyo dibadda diaspora kama hadlayno. Diaspora waa dad yar. Waxaa laga hadlaya waa dadka dhulkii baa laga hadlaya, dadka dhulkii in la xoreeyo, dadkii dhulkii inay gumaysiga ka baxaan, dadka dhulkii marka dhulku xoroobayna intay iyaku isku yimaadaan ay madaxdooda doortaan, baarlamankooda samaystaan, ciidanadooda oo dowladdii Soomaaliya hoos yimaada ay samaystaan, deen wixii dowladda xaq ugu lahaayeen oo dhan samaystaan. Waxaan ka hadlayna markaan leenahay awoodda la waa dadkii baan ka hadlaynaa, maaha dadka dibadda jooga. Dadka dibaddii gudihii joogina 100% way ka soo horjeedaan in waddankooda la qaato. Waanad ka arkeen tviyada iyagoo qof waliba uu leeyahay Soomaali baan ka mid ah, anu ma nihin maogtay, ma nihin Maxaar, ma nihin Ethiopian, ma nihin, Soomaali baan nahay. Waad ujeedaan. Marka dadka ugu soo talagala inay yihiin dad Soomaaliyeed, dadka aan ka hadlayno een wax u rabno een leenahay ciidan ha loo qoro waa dadka, maaha qof moogtahay. Waan nii sheegno jabhadu ma nihin, waayo desaan jabhadu noqonayna gobol Soomaali lamidana oo Soomaaliyana. Marka jabhad ma nihin, waxaan nahay gobol Soomaaliyeed. Sidaana Soomaali ha u ogaato oo diidan in Abi dhulkooda qabsado, diidan in Soomaali la kala gooyo, diidan in Soomaali been loo kala sheego, dadkaasaan nahay. Markaa sidaa u ogaada. Markaad okay khilaafka ummaduhu ama dadka dibadaha joogay waa iska caadi, taasi wax dhibaataa ma laha. Qofku wuxuu doona iskaga hadlo, Twitter buu qof iska hor iman karaa, wuxuu doona ku hadlaya, isaga ikhtiyaar leh. Laakiinse hadduu qacayo qofkaasi oo dee caydi joojin waayo, marka waad iska qaban kartaa oo dee dadkana waad u sheegi kartaa. Marka mudane Ducaale ku soco.
Ha, aad iyo aad wasiir hore ama siyaasi rugcaddaa aqoon-yahan, horta waa ku salaamay aad iyo aad. Wax badan ayaa kula socday oo maaragtay barnaamijyadaada aan la socday oo xagga Twitterka waxaa soo qortid walaalaha igu horeeyana all of them waa salaamayaa. Khaasatan waxaa rabaa inaan adkeeyo walaalkii Maxamed arrinta oo ka hadlay. Run ahaantii dowladda Soomaaliya maaragtay reer SSC ayagaas xilqaamay, ayagaa dagaalamay, laakiin waxa la rabay ina maaragtay geeskeena Africa ama dalkeena inuu holcaa la rabay, laakiin reer SSC ayagaa dhiigooda quuri oo Jaamac waaye. DJ Jaamac, raali noqo walaal, muudka gal.
Ha me okay. Okay, mudane Ducaale ku soco, dabeetana waxaa ku xigay Cabdisamed, Cabdisamed baa dabeetana ku xigay.
Ha, marka
Dabeetana ama Ambassador Warsame, saddex waa adiga, Cabdisamed, Cabdi Warsame.
Haye, thank you. Marka all in all hadda SSC meel fiican joogta oo qurux badan. Saasoo kale fursaddii nagu dhaaftay SSC, aniga koonfur Soomaaliya kasoo jeedaa, fursaddii nagu dhaaftay SSC oo kaletood ma rabna inay Odol nagu dhaafto oo real ah waayo. Qofka oo maaragta oo real manka ama real personka ah waa inuu maaragta uu arkaa waxyaabooyinkiisa u socdaan, laakiin it was so risky ahayd. Laakiin reer SSC maaragtay do or die ay dheeleen, waa guuleysteen, and then maanta meel fiican ay taagiin. Awdal marnaba wixii maaragtay SSC maaragtay jaaniska nagu dhaafay ma nagu dhaafi doono. Waa ku cibaadaysan doonaa, waa ku dhima doonaa, waa u dhima doonaa. Laakiin hal midaan rabnaa marka anaga, halka midoo rabnaa waxay tahay kow, dadka oo maaragta Awdal differencega politicalka inay xagga dhigaan. Tusaale ahaan xitaa waxaa tusi karaa Yurub oo kaleto hadda maanta maaragtay quruxay ku nool yihiin, sharafay ku nool yihiin, heybaday ku nool yihiin, siyaasadooda mid maahan, Maraykanka mid maahan, dunida siyaasad mida ma jirto. Marka reer maaragta Awdal, siyaasadda deegaankiina aad rabtiin inaa maaragta aad Soomaaliya maaragta aad sheer kula noqotaan, Mid ka dhiga horta, and then idinka dhexdiina maaragtay markaa guulaysataan kuloolama kuraasta, kii xildhibaan rabay, kii rabay maayar rabay, kii rabay maaragtay inuu Soomaali maaragtay wasiir u noqdo, kii rabay inuu madaxweyne ka noqdo, markaas loolama. Laakiin today not today, unit noqda, siyaasadiinu mid ha noqoto. Wiilashkaatooda maaragta oo Somaliland kamidani waa another kind waayo oo maaragtay key players idin yihiin oo meel kale joogaan. So marka aniga waxaan jeclaan lahaa reer Awdal inay noqdaan madal loo yimaado oo nafta loo huro. Qofka macnaha dhulka hadda la bixiyey maahan dhul dad kaleeto, waa dhulkiinii. So marka anaga ahaan oo South Soomaaliya kasoo jeedno, waxaa diyaar u nahay inaan intaa imaano, aan nafteena iyo maalkeena iyo aqligeena iyo aqoontoona idiin quurino. Dowladda Soomaaliyana qasabay ku tahay, laakiin maaragtay meel oo xiran oo maaragtay dhankii Somaliland ka xiran, dhankii Jabuutina ka xiran, dowladda Soomaaliya ma awoodo oo dhaqaalahaas iyo aqoontaas iyo aqligaas iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan ma taalo. Marka aniga waxaa jeclaa lahaa inaa idinka unit noqotiin. Markaa unit noqotiin, taageero fiican oo t SSC ka weyn ayaa heli doontiin. SSC idin garab taagan, Puntland idin garab taagan, iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan iyo dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed. Jaanisaa haysataan. Qofka bini'aadanka mar boo dhashaa, mar boo calankiisa taagmaa. Qofka haddoo dhasho horey madaxweyne kama noqon karo. Hadduu noqon doono, hadduu macallin, wax kasta qofka bini'aadanka noqon doono maalintoo dhasho ma noqdo, laakiin step by step. Ma maaragtay Awdal maalin bay dhalatay, laakiin maalinta calankeeda uu taagmi lahaa maanta waayo. Laakiin haddii idinkii maarata aad maarata qofba qof kaletood oo fiiriyo ama maxaa dhahaa politicalkiina differencega aad meelo kaletood aad kala geysaan, maarata janis ma heli doono oo Soomaalina ma heli doonto, idinkana ma heli doontiin. Marka an taasaa jeclaa. Tan kale oo jirto, walaalayaal, runta isku sheegno, dad oo dal raadinayo oo raba inay dal dhisaan dhul ma dhiibaan. Horta dal marka lagu leeyahay maxaa waaye? Waa dhul waaye. Dhulaa dhiibaa, dalaa rabaa, intee iska gashaa? Taas aqligaas in la fahmaa loo baahan yahay. Ma jirto. Okay, dhulkiyaa dhiibtay, waa lagu aqoonsaday. Waddanka ku aqoonsado oo koowaad, kan ku xigo waxboo kaa rabaa ya. Marka all in all, aniga waa soo dhammaynaya. Waxaa leeyahay reer Awdal, Soomaali biyuuraa tiidiin, Soomaali asalaa tiidiin. Maxaa dhahay, dhibaatadeeda haysana midku eeganayna wax kasta oo dhaco iyo waqti kasta oo jiro iyo tabar kasta oo anagaa leenahay. Marka idinka unit noqda, anagana diyaaraa idiinahay, naf iyo maal baa idiin horeynaa. Idinkana unit noqda, xiriira, mid noqda. Wixii dambeeyana idinka idiin taalaa. After that, aniga xitaa gobolkayga kama jirto siyaasad oo mid ah oo Hirshabelle kasoo jeeda. Aniga differencea jir kanaa jiro, laakiin idinka wax kasta oo aad dalkiina iyo deegaankiina aad isteelkiina ugu noolaa kartiin, nafta idin huraynaa, maalkana waa idin huraynaa. Marka shaqeeya idinka, hormuud noo noqda, na soo dhoweeye, waa idin imaanaynaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.